Waxa ay ii sheegeen ayaan haayay. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin. Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa cadeymo isa soo taraya oo kasoo baxayo arrintii uu ka hadlay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo markaasi ku foorartay ama ku socotay taliyaha cusub ee dhowaan uu Xasan Erahde ee golihii wasiirada ay markaasi u ansixiyeen inuu noqdo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyaheeda, kaasi oo ah Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, oo uu sheegay inuu yahay xubin ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab. Weliba waxa uu sheegay in uusan ka tirsanayn, uu shaqaale u ahaa muddo ku siman 8 ilaa iyo 9 sano. Wareysigaasi oo ahaa qeybtii markaasi saddexaad oo lala yeeshay Mahad Erahde Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo 5-tii sano oo lasoo dhaafay aanan markaasi wax warbaahina soo hor imaan, ayaa qalqal geliyey ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo dabcan walwal badan ku abuuray, cabsi badanna geliyey ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilka uu hadda Mahad Salaad hayo uu yahay xil aad iyo aad muhiim ugu ah qaranka, sababtoo ah waa hay-adii dhammeyd ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Waa muraayada laga fiiriyo dal walbo, dal walba laga fiiriyo oo markaasi laga qiimeeyo horumarka dalkaasi, sababtoo ah hay-adaasi waxay haysaa xog walba oo amni ku saabsan kana dhacda dalka gudihiisa ama wax banaanaha laga soo maleegaya, laakiin saameyn ku leh amniga dalka. Haddii la yiri hay-adii baa loo gacangeliyey qof ka tirsanaa ama xubin ka ahaa ururka Al-Shabaab, weliba waxa uu sheegay dhacdooyin badan uu ka qayb qaatay Mahad Salaad, isaga uu furihii markaasi furayay dhacdooyinkaasi uu ahaa. Wuxuu yiri hoobiyaal badan oo Muqdisho kusoo dhacay ayuu Mahad markaasi lahaa fulintooda. Waxaa jirta, buu yiri, xitaa in ra-iisul wasaare hore oo dalka soo maray uu dil rabay. Taa micnaheedu waxaa loo fasirtay in ra-iisul wasaaruhu ka hadlay uu ahaa Xasan Cali Kheyre, oo markaasi markii dambe xilkaasi ra-iisul wasaarenimo laga qaaday, laguna bedelay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xilligan jooga, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa la sheegay in xitaa wuxuu sheegay dhahday xitaa uu ra-iisul wasaare Rooble arrintaasi ogeysiiyey, laakiin aanan dhulka laga soo qaadin. Ugu dambeynna lalahaa ra-iisul wasaare Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaalo, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa, ayaa ka qayb qaatay dilka Allaha u naxariistee Ikraan Tahliil Faarax, oo markaas ahayd gabar Soomaaliyeed la sheegay inay sirdoonka ka tirsaneyd, laakiin Fahad uu iska baryeelay oo yiri sirdoonka kamaysan tirsaneyn intaan aniga kursiga joogay ama xilka aan hayay. Arrinta xusida mudan baa waxay tahay in hadalkaasi uu abuuray qalqal badan iyo sidoo kale kala cabsi badan oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda soo galay, sababtoo ah ma laga filanayn xog noocaasi ah in laga helo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi ahaa talihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar la weydiiyey waxa uu arrimahaasi uga hadli waayey intuu xilka joogay, ayuu waxa uu sheegay inuusan ka hadli karin sabab la xiriirtay inuusan helin ciddii uu markaasi la wadaagi lahaa, oo markaasi ahayd hay-adii ama hay-adihii nabadda, hay-adihii amniga aan idhaahdee, oo qaarkood ah iskaba diiday inay markaasi shir la iskugu wacay ay ka yimaadaan, halka isagana uu sheegay in loo diidanaa inuu Muqdisho yimaado sabab la xiriirta in xogaha noocaasi ah uu bixiyo. Xitaa Fahad waxa uu sheegay in madaxweynaha hadda xilka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay arrinta ah in uu markaasi Mahad Salaad uu yahay khatar dhanka amniga oo dalka ku foojigan inuu la wadaagay, laakiin aanan hadalkiisii waxba laga soo qaadin. Xasanna uu tixgeliyey saaxiibtinimadii kala dhexeysay Mahad Salaad, sidaa darteedna ugu magacaabay xilka ceynka ah oo xilkii nabad sugidda ah kaliya loo xushay in qofkan uu yahay qof markaasi aad saaxiibo tihiin, sinaba aadan uga tegi karin, wuxuu raban inaad u fuliso ay tahay adigoo aadan ka fikirin dalka iyo waxyeelada soo gaaraysa. Waa arrinta ama su-aalaha markaasi ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan muxuu madaxweynaha u tixgelin waayey dalkan iyo danihiisa, laakiin u tixgeliyey saaxiibtinimadii kala dhexeysay Mahad Maxamed Salaad. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa, dib u eegis noogu sameyn doonaa cidda uu yahay Mahad, waxyaabaha ama waxbarashadiisa heerka ay gaartay, halkuu kusoo waxbartay iyo waxyaabaha kale ee kaa qorsoon kuna aadan xilka loo magacaabay ee ah in uu markaasi laga dhigay taliyaha Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad waxaa xusid mudan inuu yiri sarkaal NISA ka tirsan oo xogtaasi la wadaaga Mahad Salaad waxa uu la mid yahay qof gatay xogtiisii sirtiisii qaranka lana wadaagay qof argagixiso ah ama qof markaasi dabcan cadow ah. Taa waxay ka dhigan tahay in Fahad waxa uu sheegayo oo dabcan xaqiiqooyin ay yihiin ama wax uu ka ogyahay, sababtoo ah muusan dhihi lahayn oo dagaal nooca ah lama geli lahayn shaqsi loo magacaabay xil oo xil asaga uu soo hayay ee ahayd markaasi xilkan uu yahay meerto oo qofba maalin ay soo marta. Isaga haddii shalay uu ahaana maantay fursadaas uu helay Mahad wuu markaasi dabcan wuu u congratulate gareyn lahaa oo u hambalyeyn lahaa, wuxuuna dhihi lahaa walaal shaqada Allaha kula garab galo. Waxa la isku hayay ma ahan dabcan wax kale ma ahan ama cadowtinimo kale ma dhex taalo raggan, ee waa uun arrimo markaasi siyaasad la xiriira unbaa lagu kala fogaaday. Iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaadkii uu ku eedeeyay eedeyntana uu dusha kaga tuuray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee la xiriirtay kiiska Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo uu lahaa fulinta asagaa lahaa Mahad, oo waxa uu markaasi la xiriiray mid ka mid ah xubnaha ururka Al-Shabaab uuna ku yiri islaanta gabadha idiin soo dhiibay ee dabcan sidaa igu sameeya. Wuxuu ahaa xubintii ugu muhiimsaneed ee kiiskaasi sida uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhanka kalena wuxuu yiri Rooble maskaxdii arrintaasi ka dambeysa ayay ahayd. Waxaa xusid mudan inuu yiri Rooble waa la weydiiyey arrintaasi wax ku kalifay, wuxuuna markaasi sheegay in siyaasadda ay la gashay oo dana kale uusan ka lahayn arrintan, keliya siyaasaddii halkaasi ay la gashay. Waxaa xusid mudan in hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ay arrintaasi kasoo hadashay, weliba iyadoo dad badan ay qabaan in si reaction ahaan ay arrintaas uga soo hadashay, dadna ay u xaglisay halka dad kalena ay tiri idinkan kiiskan ku lug lehe kasoo dabcan kasoo jidbax ama wax noocaasa. Dhanka kale waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah beesha ay ka dhalatay gabadhaasi ay ku madalsan yihiin in ay markaasi furaan galdacwadeed ka dhan ah Fahad Yaasiin. Lama dhahayo galdacwadeed ka dhan ah kii dad raggii kiiskan ka dambeeyay ee keliya Fahad Yaasiin ayaa si gaar ah loo ataagaraynaya, taasi oo ka dhigan in arrintan in cadaalad laga helo aanan loo socon keliya lagu beegsanayo hal shaqsi. Dad badan baa qaba oo Soomaaliyeed waxyaabaha loo beegsanayo Fahad ay kamid yihiin qabiilka uu kasoo jeedo. Waa dadka, waa sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaan dabcan waxaan aniga leeyahay ma ahane, dad badan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaa qaba in xaaladdu sida ay tahay. Waxaa xusid mudan in guriga uu ka deganaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowaan ay ahayd in markii inta la tegay laga soo watay dadkii joogay ee ilaalinayay, waa askartii ilaalinaysay, sidoo kalena alaab meesha u taalay lasoo qaatay. Arrintaasi wuu carabaabay, wuxuu yidhi wax walba oo dhaca waxay dhacaan anigoo dalka ka maqan, anigoo dalka joogo waxyaabaha caynkaasi iyo wax lamid ah laguma dhaqaaqi karo. Aamiin Jeesow oo xildhibaanka markaasi xildhibaan ah kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo arrintan kasoo hadlay ayaa isagana si gaar ah u ataagareeyay Fahad Yaasiin. Waxaa marka la dhihi karaa kiiskan weji cusub buu yeeshay, iyadoona markaasi arrintan isqaqabsi siyaasadeed ay isku bedeshay bedelkii gabadha ee Soomaaliyeed ee maqan cadaaladeeda si ay ku heli lahayd la isku howlin lahaa. Wuxuu kiisku isku bedelay dabcan in hebel baa lahaa iyo hebel baa lahaa loo bedelo. Waa sidii awal uu ku socday oo waxaa la dhihi karaa looma jeedo in kiiskan sida ugu habboon loo wajo. Dhanka kale waxaa xusid mudan xilligaasi wasiirkii amniga oo Xundubay la dhihi jiray inuu markaasi arrintan kasoo hadlay uuna yiri kiiska xogtay iisoo gudbiyeen hay'adda NISA sidaa ayay u taalaa, cid kale oo arrintaasi wax ka bedelan la imaan karto oo cadeymo keeni kartana ma jirto. Alla ayaa xaqiiqada naga og. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxay la mid tahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo dalkeeda hooyo inay wax usoo baratay kadibna rabtay inay ka shaqeyso. Marka qaab la iskugu dhajiyo kiiskeedaas oo la iskugu tuutuuro meesha ma yaala. Waxa kaliya u muhiimsan gabadhan waxay tahay in cadaaladda ay leedahay xaquuq ahaan muwaadin ahaan ay hesho. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.